Sac lagu sheegay ku magacaabuye, lakin Albaqara ku magacaabin. Si kastaba ha noqotay, Suurat Albaqara waa suurad madaniya weeyaan. Suuradda iyadaahi fadaa'il badan baa kusoo aroortay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegay. Nabigu wuxuu leeyahay: laa tajcaluu buyuutakum qubuura, war guryihiina ha ka dhigina qabriyaal, fa ina albayta aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara laa yadkhuluhu shaytaanu. Yacni guriga lagu akriyo Albaqara shaydaanku ma galo. Soo maaragtay? Marka gurigaaga inaad isaga akrido, haddii aadan waqti waxta in akrido, in maaragtay qof kale akriyo ama cajila ku shido, maalin walba iyo xilli walba iska fiicanta. Lian nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa guriga lagu akriyo Suurat Albaqara shaydaanku ma soo galo. Waxaaba ku jirta suurata aayad kursida loo yaqaanahu nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya qofka hadduu habeenkii akhristo markuu seexanayo kale, yacni shaydaan usu dhawaan maayo ilaa waa ugu baryo. Marka fadaaisha waxay ka mid tahay suuraddan iyada ahi inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay guriga lagu akriyo inaanu shaydaanku soo gelin. Xadiis kale waxa uu leeyahay, xadiiskii Abi Umama Albahili radi Allahu tacala canhu, waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: iqra'u lqur'aana, war Qur-aanka akhriya, fainahu shaaficun liahlihi yowma alqiyaama. Qur-aanku qiyaamaha marka la tago dadka akhrin jiray oo u shafeeco qaadaya. Shafeeco qaadkuna waa qalqaala weeyaan, qof naar loo waday oo aad Ilahay u weydiisay, Ilahay qofka naarta ka leexi, ama qof naar la geliyey oo la yiri Ilahay naarta ka soo saar, looga soo saaray. Marka Qur-aanku waa ku shafeeco qaadaya maalinta qiyaamaha qofka akhriya. Nabiga marka wuxuu leeyahay: iqra'uu zahraaweyni Albaqara wa Aala Cimraan, labadaas suuradood akhriya, Albaqara iyo Aala Cimraan, fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaamah kaanahumaa ghamaamataani aw kaanahumaa ghayaayataani aw kaanahumaa farqaani min tayrin. Waxa uu imaanayaa labadaas suuradood akhriya buu yihi, Albaqara iyo Aali Cimraan, maalinta qiyaama waxay imaanayaan iyagoo aad moodo daruuro waaweyn, iyagoo daruuro aada moodo bay imaanayaan. Yuxaajaani can ahlihimaa yowma alqiyaama, waxay u doodayaan oo difaacayaan dadkii akhrin jiray qiyaamaha, dadkii qiyaamaha akhrin jiray, adduunka dadkii akhrin jiray bay u imaanayaan qiyaamahu difaacayaan. Waa Albaqara iyo Alcimraan. Soo maarata in laga dhigto maarata qofku inuu wardigiisa ka dhigto ayaa fiican. Marka wuxuu leeyay nabiga calayh isalaatu wasalaam, kabacdi nabigu wuxuu yihi: iqra'u lbaqara, Suurat Lbaqara akhriya, faina akhdahaa baraka. U fiirsada, faina akhdahaa baraka, Suurat Albaqara qaadashadeedu baraka weeyaan, wa tarkuhaa ama wa tarkahaa, yani faina akhdahaa baraka wa tarkahaa xasratun. Albaqara oo laga tagana waa qoomamo, hadho qofka qoomameynaya weeyaan. Laa tastatiicuha albatala, shaydaanka iyo waxaa la xiriiraa ma awoodaan. Marka fadligaas intaas leeg baa Ilahay subxaanahu wa tacaala nabigiisu ku tilmaamay Suurat Albaqara iyo Suurat Alcimraanba. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alif laam miim, alif laam miim. Xuruuftan saddexdan xaraf oo alif iyo laam iyo miim ah, culummadu waxay yidhahdaan xuruuf almuqataca. Suurado badan baana kusoo arooray, ilaa 29 suuradood ah. Aliflaamiin tanaa ka mida, aliflaamiin ra baa ka mida, taasiin baa ka mida, qaaf baa ka mida, Yaasiin baa ka mida, nuun baa ka mida, saas oo kale. Suuradaha iyagaahi oo xuruufaha ku bilowday, Ilahay subxaanahu wa tacaala baa loo deenayaa macnaheeda. Laakiin xarafkaas kasta oo ku bilowdo, yani maalan Yaasiin walqur'aani baa ka dambaysa, alif laamiin dalika alkitaab baa ka dambaysa. Xuruufaha suuradaha lagu bilowdo dhammaantoodba waxaa arkaysaa isla markiiba in Qur-aanka mucjisaadkiisa iyo in Qur-aanka laga hadlayo. Marka alif laam miim, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa yaqaana macnaheeda. Dalika alkitaabu, dalika alkitaabu waxaa lagu macnaya dalika, hada waa la macno tahay. Hada alkitaabu, kitaabkan, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Hudan hanuun buu u yahay lilcaalamiina, caalamiin, hudan hanuun buu u yahay lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta ah. Marka culummadu kitaabkaad haystaan waa armalay, saddex dhibcood baa saaran rayba korkeeda, fiihi korkeedana saddex dhibcood baa saaran. Marka qolow meel bay ku istaagtaa minaha weeyaan. Mathalan haddaad tiraahdo, waxaa odhan kartaa dalika alkitaabu laa rayba fiih, se haddaad tirahdo macno gaara noqonaysaa. Ama waxaa odhan kartaa Dalika alkitaabu laa rayb fiihi hudan lilmuttaqiin. Taasna macno kale noqonaysa. Marka matalan tan hore haddaan ku istaagno fiihi dusheeda, dalika alkitaabu laa rayba fiih, macnuhu wuxuu noqonayaa kitaabkan laa rayba, shaki kuma jiro, fiihi dhexdiisa buu macnu noqonaya. Marka kale lagu istaagayo rayba dusheeda, fiihda xaggay raacaysa. Marka wuxuu noqonaya marka macnuhu dalika alkitaabu, kitaabkaas, laa rayb, shaki ma jiro, fiihi kitaabka dhexdiisa waxa ahaaday, hudan hanuun ba ahaaday, lilmuttaqiina, muttaqiintu ahaaday. Marka fiihi xagga dambe ku xirmaysaa. Marka dalika alkitaabu, kitaabkan, laa rayba fiihi, shaki dhexdiisa ma ahaanin, hudan hanuun baa ku sugan, lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta baa hanuun ugu sugan. Marka rayb waxa la yihahda waa shaki weeyaan, shakiga ayaa waxa la yihahda rayb. Lilmuttaqiina hanuun baa ugu sugan. Hanuunkana waxaa lagu macneeyey oo Cabdillahi ibn Mascuud ku macnaynayaa nuuran lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta nuur buu noqon doonaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey hudan min adalaala, qur-aanku hanuun buu qofka ka geynaya intuu baadi ka soo kaxiyo. Saciid ibnu Jubayr taabicigaasna wuxuu ku macneeyey tibyaanun lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta buu wax u cadaynaya, xaqa u cadaynaya qur-aanku. Aladiina yu'minuuna bilgaybi, horta muttaqiinna yaa la yidhahda, hudan lilmuttaqiin, almuttaqiin. Xasan Albasri raximah llahu tacala wuxuu leeyahay ittaqow maa xarama allahu calayhim wa aduu ma ftarada calayhim. Waxay ka tageen oo iska ilaaliyeen Alla wuxuu ka xaaraam yeelay, waxayna guteen wixii Alla subxaana wa tacala ku farad yeelay. Qofkaasaa muttaqiin la yihahda. Lakiin qof iska hotelhamaga, salaadiina tukanaya, soonkii soomaya, xaaraantiina ku dhex jira, qofkaasi taqwo maaha, taqwo male. Qof muslimo fiican weeye marba hadduu Ilahay ku xiran yahay, laakiin waxa weeyaan Xasan Basri wuxuu ku macneeyey xaaraanta dhan bay ka tageen, faraa'idina way guteen, dadkaasaa muttaqiin la yihahda buu leeyahay. Aladiina yu'minuuna bilgaybi wa yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnahum yunfiquun. Aladiintaani waxay sifaynaysaa muttaqiintii. Muttaqiin yaa la yihahdaa? Aladiina kuwii way muttaqiintu yu'minuuna rumaynayey bilgaybi, qaybkay rumaynayeen. Qaybka waxaa la yidhahdaa, Abi Cali wuxuu ku macneeyey marka qaybka laga shakeynayo maxaa qayb la yihahdaa, wuxuu leeyay yu'minuuna billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa jannatihi wa naarihi wa liqaa'ihi wa yu'minuuna bilxayaati bacda almowti wa bilbacthi. Oo waxyaalaha badan naga qarsoon weeyaan. Ilahay subxaanahu wa tacala ma aragno, malaa'igtii ma naqaan, ma aragno, rusushii sidaas oo kale lama kulmin, ma aragno, qiyaamihii lama arko, jannadii, naartii iyo Alla kulankiisa bay rumaysan yihiin. Wa yu'minuuna bilxayaati bacda almowti, albacth walnushuur weeyaan, qiyaamaha la soo saar rumaysan yihiin. Qofkaas marka waxaa la yihahdaa qofkaasu qeyb rumeeye. Cabdillahi bin Mascuud isagu wuxuu leeyahay inama alghaybu famaa gaaba can alcibaadi min amri aljannati wa amri annaar. Qayb waxaa la yihahdaa wix addoon ka qarsoon, qofka ka qarsoon, oo jannada iyo naarto kale ah. Aladiina kuwii way mutaqiintu yu'minuuna rumaynayeen bilghaybi, qaybkii bay rumaynayeen, wa yuqiimuuna asalaa, salaadana way oogayaan. Salaadda way oogayaan, maxaa laga wadaa marka? Salaad tukanayaan ma aha, qof walba salaad tukada. Laakiin Cabdillahi ibn Cabaas wuxuu leeyahay iqaamatu salaati, wataan sheegay markaan fasirka ku socono tafsiirka, yani salafkii say ku macnayeen baan ku macnayna, Cabdillahi ibn Cabaas iyo ardadiisa sida Mujaahid iyo Qataada iyo raggaas. Marka iqaamatu salaat wuxuu leeyahay iqaamatu salaati itmaamu rukuuc. Salaada iqaamadeeda waxaa laga wadaa itmaamu rukuuci wasujuudi, sujuudda oo la dhamaystiray, rukuucda, waltilaawati walkhushuuci, akhrintii la akrinaya iyo khushuuc la yimaado, waliqbaali calayha fiiha, salaaddii aad tukanaysa inaad qaabisho, inaad maqan tahay maaha. Culamada qayba markay ay fasirayaan aayad noo imaan doonta insha Allahu tacala, yani walaa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun, soo maha ayad Qur'anka saas oranaysa. Salaada ha u dhowaanina, waxay ka mid ah maraaxishii khamrigu soo mara weeyaan. Walaa taqrabu salaata ya ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Salaada ha u dhowaanina mu'miniintay idinkoo sarkhaansan, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaad ka garataan waxaad ku hadlaysaan. Waxay ka culamada qayb waxay ku macneeyeen qofka salaada ku jira aan khushuucda ku jirin, iska maqan, alxamdulilah rabbil caalamiin arraxmaan raxiim, qofkaas laga wada balay, idinkoo saasa salaada ha gelina baa leeyahay. Marka khamriga caadiga maaha, saas yani qayb ku macnay. Marka saasuu ku macnayay Cabdullahi ibn Cabaas. Sidoo kale Muqaatil ibni Xayaan wuxuu leeyahay iqaamatuhaa almuxaafadatu calaa mawaaqiitiha. Waxaa laga wadaa salaaday oogayaan in qofku ilaaliyo salaada waqtigeeda, wa isbaaqi duhuuri fiiha, alduhuuri fiiha, salaada yani daahiro qaadashadeeda, yani wa isbaaqi duhuuri fiiha, weesada inaad ku xidhado qofku weeyaan. Wuxuu ku daray isna watashahudi wasalaati cala nabiy sal alay wasalam, salaada yani nabiga salligiisa inaad ku dhex akrido atixiyaadka, markaa atixiyaadka kulli waxay ku tusaa waxa weeye iqaamatu salaad weeyaan. Wayuqiimuuna asalaata, salaada kuwa oogaya weeye. Wamima razaqnaahum, waxaan ku irsaaqnana, yunfiquuna, way bixinayaan. Waa sakaatu maalkina waa la yidhi, sadaqadii caadigahaydna waa la yidhi. Badanaana Qur-aanka markaa fiiriso, zakada iyo salaadu waa isku xiriirsan, waa isla socdaan weeyaan. Waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Waladiina kuwii way mutaqiintii yu'minuuna rumaynaayey bimaa unzila ilayka, wixii laguu soo dejiyey, iyo wamaa unzila min qablika, kuwii kaa horeeyey wixii lagu soo dejiyey, wa bilaakhirati, aakhirana hum iyagu yuuqinuuna yaqiinsan. Kuwaasa mutaqiin leh. Laakiin labada aayo culimmada qayb baa waxay ku macnayen aayaddii hore waxay ka hadlaysay mu'miniintii nabiga xilligaa joogtay oo rumaysay, aladiina yu'minuuna bilqaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqahum yunfiquun. Tanna waxay ka hadlaysaa waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika, waxay ka hadlaysaa dadkii mu'miniinta noqday, ahlu kitaabka ahaa, yahuuddii nasaaradii nabiga rumaysay, nabiga raacday ayay tanna ka hadlaysaa. Waladiina kuwii way mutaqiintu yu'minuuna rumaynayay bimaa unzila ilayka, adiga wax lagu soo dejiye Qur-aanka weeyaan, wamaa unzila min qablika, ile kutub hore isticmaali jireen, adiga horta Qur-aanka yani kutubtii la soo dejiyana waa kuwa rumaynaya wey. Wa bilaakhirati, aakhirana hum iyagu yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay hortegi doonaan garanaya. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Ulaaika kuwaan soo sheegnay, kuwa aan soo sifayna weeyaan. Labadii aayadood u dambeysay mutaqiinta lagu sifeeyey oo salaadii yani qeybkii bay rumaysnaayeen, salaadii bay oogayeen, sakadii bay bixinaayeen, kuwaas aanu soo sheegnay calaa hudan, hanuun dushiis bay yihiin. Ereyga calaa wuxuu keenaa waxa inaad ka sara marto. Cala alfarasi, faraska dushii saaran yahay. Marka hanuun dushiis bay saaran yihiin, waxaa laga wadaa hanuunkii bay laazimeen, waa ku dhegan yihiin. Marka ulaaika kuwaasi calaa hudan, hanuun dushiis bay ahaadeen, min rabbihim, alla xaggiisa ka yimi. Wa ulaa'ika kuwaasina humulmuflixuuna, waa liibaaneen. Wa ulaaika kuwaasi humulmuflixuuna, waa liibaaneen, fi dunya waalaakhira, aakhira iyo adduunkaba way liibaaneen. Suuraddan marka 13 suuradood hadda inta ka bilaabanaya, 13 aayadood oo inta ka bilaabanaya, ina aladiina kafar, maya, labada aayadood soo socda, ina aladiina kafaruu iyo khatama Allahu calaa quluubihim, waxay ka hadlaysaa ina aladiina kafaruu waxay ka hadlayaan dadka loo yaqaano gaalada, loo yaqaan gaalada caadiga ah. Saddexda aayadood hore waxay ka hadlayaan mutaqiintii, kuwa soo socdan waxay ka hadlayaan dadka loo yaqaano gaaladii, gaalada caadiga ahaa. 13 aayadood ka dambeeyana waxay ka hadlayaan munaafiqiinta. Bal u fiirsasa alla si loo kala badiyey. Saddex aayadood keliya looga kii gaalka caadigaa looga hadlay, afar aayadoodna waxa looga hadlay mutaqiintii, 13 aayadood oo soo socdana oo isku xiriirsana munaafiqiintii baa looga hadlay. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah. Ereyga kafaruu waxa weeye waa kafara bay ka timi carabiga, luqadda carabiga. Kafara waa dabool, wax la qariya weeyaan. Kafara Axmed luqadda Ingiriiska kafar soo miraad ha kafar waa kaas. Waxaa mudda laga soo qaatay luqadaas iyada ah, carabiga laga soo qaatay. Marka ina aladiina kuwii kafaruu daboolay, qariyey, yani alxaqa, soo Ibnu Kathiir ku macnanaya minaha xaqi bay qariyeen, kuwaas iyaga ahi sawaaun calayhim, dushooda isugu mid weeye, a andartahum, u digtaya, am lam tundirhum, ama uma aadan diginaa, waa isugu midoo laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ereyga waxaa la laa yu'minuuna minaha ina aladiina kafaruu, kuwa gaalada ahaa, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Oo intaa dhexo sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum waa jumla muctarada bay yihahdeen, yani culimmada markay ka hadlayaan. Khatama Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa daboolay, calaa quluubihim, qalbigoodi, qalbiyaashoodii alla daboolay. Khatam waxay marka la xiro, maalan boqshada oo kale markaa saa u xirtaa la yihahdaa, marka shaabada uu sahaa ta la xiro la shaabadayo. Khatama Allahu, Ilaahay waa shaabadeeyey, calaa quluubihim, qalbigoodii baa intii la xiro la shaabadeeyey. Wa calaa samcihim, samcigoodina waa la xiray. Wa calaa absaarihim, Araggoodina waa la xira mahayaa. Wa calaa absaarihim waxay ku xiran tahay tadambe qishaawatun. Wa calaa absaarihim araggoodana qishaawatun dabool baa ahaaday. Waxa la daboolay, yani waxa la xiray oo la khatmiyey, waa qalbiga ay wax ku fahmi lahaayeen iyo maqalka wax ku dhegeysan lahaayeen. Indhihiina waxbaa laga saaray. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadiimun, aada iyo aada u weyn. Labadaas aayadood marka waxa weye waa gaalada weeyaan. Inta waxaa ka bilaabanaya ilaa 13 aayadood oo isku xigta waxa weye munaafiqiinta weeyaan. Dhibta ay leeyihiin oo islaamka ay dhibayeen ayay ku tusaysaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yaquulu odhanaya aamanaa billaahi, waan rumeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamahana waa rumeeyey, wamaa hum kuwaas ma ayan ahaanin bimu'miniina, mu'miniin ma ayan ahaanin. Marka waxaa loo yaqaano kuf yani nifaaqu waa laba nooc weeye. Nifaaq ictiqaadi ah, qofku uu ictiqaadsan yahay inaan diintan iyada ay mataqaanaa takhalluf ku jiro, inaan la isku maamuli karin, xilligeeda lama joogo, mataqaana waa saas. Hadduu qofku aaminsan yahay, qofkaasi waa waxaa la yihahdaa waa nifaaq ictiqaadi weeyaan. Qofkaasi waa khaalid mukhallad fi naar weeyaan, naarta ku waaranaya qofkaa isaga ah, ictiqaadka noocaas oo kale ah. Marka waxaa jira mid camali ah, nifaaq camali ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay aayad calaamadaha munaafiqiinta, maxaa lagu sheegay? Idaa xadatha kadaba, idaa xadatha kadaba, soo mahay? Markuu sheekeynayo maaragtay been buu sheegaa. Wa idaa cahada qadara, soo mahay? Markuu maaragtay ballan qaado uu ka baxaa. Marka waa camali, waxaas taas camali wey. Qofka isaga ahi yani maaha ku gaaloobi maayo. Marka acmaashii nifaaq oo qofkaasu qabanaya ku jiraan oo ku dambaabaya, laakiin qofkaasu gaaloobi maayo. Innaga marka maanta casrigeenu joogno waxaa la yidhaahdaa Imaamu Malik raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay isagu, meel baan ka akrinaya ha, qaala Maliku raximah llahu tacaala: almunaafiqu fi cahdi rasuuli llahi sal alay wasalam huwa zindiiqu alyawm. Munaafiqi xilli nabiga jiray maanta kan la joogo sindiiqa loo yaqaan wey. Sindiiqu waa dadkan yani hoosta waxay ka yihiin yahuudi gaala ka yihiin, laakiin islamka ku dhex jiraan, kula tukanaya, kula jiraan. Innaga casrigeena dadka loo yaqaan calmaaniyiinta loo yaqaano weyaan, islama yaqaan mataqaana secularka dadka loo yaqaano weyaan, oo yani aaminsan in diinta la kala saaro iyo dowladda marka la kala saaro. Qof hadduu aaminsan yahay calmaani waa munaafiq wey qofka isaga ah. Qofka isaga ahi waa munaafiq weeyaan, lianna xukunka Ilahay baa laga doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku lahaa subxaanahu wa tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun, war ma xukunkii gaalada doonayaan? Qiro kale waxay leedahay: afa xukma aljaahiliyati tabquun. Waa iyagiiba la hadlaya. Marka yabquun marka la yihahdo waa qaa'ib weeye, ma waxay rabaan xukunkii jaahiliyada rabaan? Marka qirada kale waxay leedahay: afa xukma aljaahiliyati tabquun, waxba lala hadlaya dadkii weeye, ma idinkaa raba inaan xukun gaalada qaadataan aan xukunka Allah subxana wa tacala ahayn? Yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ila anfusihim wamaa yashcuruun. Qiro kale waxay leedahay wamaa yakhdacuuna meesha ah oo dambe wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum intaad ma oranaysa. Qiro kale waxay leedahay wamaa yukhaadicuuna ilaa anfusahum, oo labadaba yani yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yukhaadicuuna ila anfusahum, yani saas leedahay. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagrayaan subxaanahu wa tacaala, iyo waladiina aamanuu, muuminiintiina way dhagrayaan, shirqool bay wadaan munaafiqiintu. Wamaa yakhdacuuna, ma shirqoolayaan, ilaa anfusahum, naftooda mooye wax kale ma shirqoolayaan. Wamaa yashcuruuna, mana ay garanayaan. Marka naftooda bay shirqoolayaan, inay naftooda shirqoolayaanna lama socdaan. Iyagu waxay isleeyihin diintan lugooya, muuminiinta lugooya, laakiin waxa weeyaan naftooda ayay halaagayaan. Ilahi qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamaya, wuxuu leey markuu ka hadlayo: yowma yabcathuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum. Marka lasoo saaray qiyaamaha, Ilahay buu u dhaaranaya: wallahi saas ma ahayn, anagu saas ma ahaan jirin. Kamaa yaxlifuuna lakum, say idinku dhaaran jireen adduunka marka la joogay. Marka taa munaafaqa la yihahdo maya muslim la oranaya. Wayaxsabuuna anahum calaa shayin, waxay isu haystaan inay xaaladooda fiican tahay. Alaa inahum alkaadibuun. Ilahay qur-aanka meel badan kala hadla subxana wa tacala, ilaa Allah subxana wa tacala gaarsiiyey: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum. Yani dabaqa ka hooseeya gaalada, kan gaalada ka hooseeya bay gelayaan, iyagoo gaalada ka hoos maraya. Fii quluubihim, qalbigooda dhexdiisa waxa ahaaday munaafiqiinta maradun, jira ahaatay. Waxaa lagu macneeyey, Cabdillahi Mascuud wuxuu leeyahay shakun, shaki ba ahaaday. Maradka wuxuu ku macneeyey shakun ba ahaaday. Fazaadahum Allah, alla marka wuxuu u siyaadiyey maradan, shaki baa la usii siyaadiyey.
Qalbigooda shaki bay geliyeen, shakigii baa loo siyaadiyey. Qofku markuu wanaag aado, u fiirsada, markaa wanaagga raadiso, Ilah wanaag kuu siyaadinaya. Qur'aan Alla wuxuu leeyahay: waladiina htadow hudan, waladiina htadow zaadahum hudan, soo mahay ya? Waladiina htadow zaadahum hudan wa aatahum taqwaahum. Qofku markuu yani kuwii hanuunsamay oo hanuunka galay, hanuunka raadiyey, zaadahum hudan, Allah subxana wataala wuxuu siyaadinayaa hanuun. Qofkii maalan kaba soo qaad gaaloobe, waxaa la yidhi mataqaana falamaa zaaquu he azaaqa Allahu quluubahum. Markay xaqii ka leexdeen baa Ilahay qalbiga xaqii ka leexiyey. Marka kuwan u fiirsada, fii quluubihim maradun, qalbigooda waxaa ahaaday jiro, fazaadahum Allahu marada, Ilahay subxana wa tacala wuxuu siyaadiyey marad kale oo shaki ah. Cabdillahi ibn Cabaas baa ku macneeyey, sidoo kale Cabdillahi Mascuud baa ku macneeyey, Saciid ibn Jubayr baa ku macneeyey, shaki baa lagu macneeyey. Marka Cikrama iyo Taawus waxay leeyihin fii quluubihim maradun, yani riyaa, qalbigooda waxaa ku jira istus iyo laga sheego baa ku jira. Walahum waxay leeyihin kuwaasi cadaabun, cadaab bay leeyihin, aliimun, xanuun badan bay leeyihin, oo bimaa kaanuu, kii ay sameeyeen awgood baa lagu cadaabayaa, kii ay yakdibuuna beeniyeen. Yakdibuuna bayn akhriyina, bimaa kaanuu yakdibuun, waxay qiro kale leedahay bimaa kaanuu yukadibuun. Walahum cadaabun aliimu bima kaanuu yukadibuun, yani qiro kale leedahay. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo munaafiqiinta, laa tufsiduu fi lardi, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka ha fasahaadinina marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin inamaa naxnu muslixuun, or anagu waxaanu kuwa wax hagaajinaya. Markaa tira waddanka sida ka daaya, dhulka sida ka daaya, annagaaba dan noogu jirta, yani dan annagaa u hayna leeyihin, dadkaan maslaxaan ka talinaynaa, saasaan qabanayna. Marka Ilahi subxana wa taala wuxuu yidhi: alaa hooy, inahum iyagu hum lmufsiduuna, kuwa wax fasahaadina iyaga weye, iyagaa mufsidiina, walaakin laa yashcuruuna, ma garanayaan. Annagaa danta ka shaqaynayna, annagaa saa samaynayna, annagaa saa samaynayna. Waxaa laga yaaba marka inuu fasahaad wado, laakiin fasahaadna wuxuu ku macnaynaya uu leeyahay Cabdullahi Mascuud: alfasaadu huwa alkufru walcamalu bilmacsiya, waa gaalnimo iyo macsiyo oo lagu dhaqmaayo weeyaan. Marka lagu yidhaahdo dhulka ha fasahaadina, waxay leeyahay annaga ayaaba dhulkii maaragtay hagaajinaynaba. Alaa inahum hum lmufsiduuna, iyaga way kuwa fasahaadinaya mufsidiintu, walaakin laa yashcuruuna, may garanayaan. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadku say u rumeeyeen oo kale, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam say u rumeeyeen oo kale u rumeeya marka lagu yidhaahdo, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa sidii aamana asufahaau, dadka maangaabka ahi ay u rumeeyaan, dadka maangaabka ay u rumeeyaan. Yay sheegaya maangaabka? Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumar iyo Ismaan iyo raggaasi waxay ku leeyihiin waxa weeyaan waa maangaabyo. Munaafiqiinta waxa weeye naclada ku dhacdee. Sufahana waxaa la yidhahdaa baa la yidhi, waxay ka timi jamcu sufah, safah. Waxaa la yidhahdaa sufaha, waxaa la yidhahdaa aljaahilu aldaciifu alra'y alqaliilu almacrifa bimawaadici almasaalixi walmadaar. Qofka yacni aan aqoon lahayn oo liita, ra'yigiisu ra'yi hoose uu yahay oo aanan kala garanaynin wixii dhib ah iyo wixii maslaxa ugu jirto, wixii maslaxa ugu jirto iyo wixii mafsada ugu jirto aan kala garanaynin. Ilahay qur'aankiisa wuxuu leeyahay: walaa tu'tu sufahaaa, ha siinina, how dhiibina sufahada, amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama, maalka laydin dhiibay sufahada hau dhiibina, waa caruurta iyo caruurta iyo dadka mataqaana maangaabka oo waxba kala garanaya wey, hau dhiibina weyaan. Marka saxaabadii waxay ku tilmaameen maangaab. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: alaa hooyaay ogaada, inahum iyagu hum sufahaau, iyagaa maangaabiya ah, waxba kala garanaynin, walaakinse laa yaclamuuna, ma ay garanayaan. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamana, iyaga baa laga hadlaya weli. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu, mu'miniinta markay u yimaadaan, ninka munaafiqa markuu u yimaado qof mu'mina oo toosan, qaaluu munaafiqiintu waxay odhanayaan aamanna, isku diin baynu nahay, muslim baynu nahay, isku diin baynu nahay. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim, markay la gaar noqdaanoo u tagaan kuwii shayaadiintooda u tagaan, qaaluu waxay ku odhanayaan shayaadiintoodii innaa macakum, annagu idinkaanu maciina nahay, Inamaa naxnu mustahzi'uuna, kuwa muslimiinta waan ku jeesjeesayn. Markaanu ku lahayn annagaa isku diina, jees jees bay naga ahayde, idinkaanu isku diinnaha, waa Yahuudda iyo Nasaarada weeyaan. Allahu alla subxaanahu wa tacaala yastahzi'u bihim, iyaga wuu ku jeesjeesi doonaa alla subxaanahu wa tacaala. Wayamuduhum, alla wuxuu u badinayaa, u siyaadinayaa, fii tuqyaanihim, kibirkooda iyo mataqaanaa isla welidooda, yacmahuuna, iyagoo ah kuwa ku dhex wareegeysanaya. Ayaddaana alla subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamay munaafiqiinta iyo dadka loo yaqaano sanaadiqada iyo calmaaniyiintu markay mu'miniinta u yimaadaan inay yidhaahdaan isku diin baynu nahay, shayaadiintooda markay u tagaan. Cabdullahi ibn Cabaas wuxuu yidhi shayaadiin waxaa laga wadaa ilaa asxaabihim, saaxiibtooda, saaxiibadooda weeyaan. Meel kale wuxuu yidhi asxaabtooda oo min alyahuudi, yahuudda ah, aladiina ya'muruuna bialtakdiibi walkhilaafi maa jaa bihi rasul sal alay wasalam, yuhuudda amraysa inay ka hor yimaadaan nabiga calayh isalaatu wasalaam, kuwaas way marka Allah subxana wataala kuwu tilmaamayo. Mujaahid wuxuu leeyahay ilaa asxaabihi min almunaafiqiina walmushrikiin, markay u tagaan munaafiqiinta kale iyo mushrikiinta markay u tagaan baa laga wadaa. Kulli marka waa isku mid weeyaan. Qof kasta oo xaqa ka leexdaa waxa way shaydaan buu noqonaya. Allah qur-aanka wuxuu ku leeyahay wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waljin yuuxi bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruura. Aayadda inta dambe waxay leedahay jees jees bay ka tahay, laakiin alla maxaa leeyahay? Allahu yastahzi'u bihim, ilahay baa ku jeesjeesaya. Haddaad maqasho ilahay baa dhagraya, alla qur-aanka wuxuu ku leeyahay wamakaruu wamakara allahu, wamakaruu, ilahay bay dhagrayaan, wamakara allahu, allahna waa dhagraya. Sifaadka noocaas oo kale oo muqaabilka leh waa sifatu lmadxi bay noqonaysa Allah subxana wa tacala u tahay, waana loo sugaya Allah subxaana wa tacaala. Waxay culimadu leeyihiin goorma Allah subxaana wa tacala maxaa laga wada alla dhagraya? Waxay soo qaateen maalinta qiyaamaha dadka munaafiqiinta loo yaqaano. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura. Marka qiyaamaha la soconayo oo siraadka loo socdo, dadka muminiinta leyr bay haystaan. Markaasaa munaafiqiintu waxay leeyihiin, waa soo ordayaan, waxay leeyihin nasuga noo kaadiya, naqtabis min nuurikum, nuurkeena ka qaadaneh. Marka Allah subxaanahu wa tacala maadaama adduunka jees jees wadeen munaafiqiintu, waa lagu jees jeesaya, waxaa lagu oranayaa qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, dib u noqdo soo qaata nuurkaas baa leeyahay. Markay laabtaan marka faduriba baynahum bisuurin, waxaa la kala dhex dhigayaa darbi iyaga iyo mu'miniintii, bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab. Dhanka waa darbi baa la kala dhex dhigayaa, dhinaca mu'miniintana raxma weeyaan, dhinacoodana cadaab weeyaan. Marka jees jeeskii adduunka sameeyeen baa mid lamidaba loo keenay. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy wayamuduhum, macnaheedu waxa weeyaan yani yaziiduhum, sida uu leeyahay Mujaahid raximah llahu tacaala. Yacmahuunana waxa weeyaan sida Cabdillahi ibn Cabbaas ku macneeyey yataraddaduuna, waa ku noqnoqonayaan, kibirkooda bay ku dhex jiraayaan, ku noqnoqonayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa way ishtarow iibsaday addalaalata, baadidii bay iibsadeen, bilhudaa hanuunkii bay ku gateen. Bacda waxaa la geliyay almatruuka, ka laga tagayo, hanuunkii bay ka tageen. Maxay soo qaateen? Baadidii bay soo qaateen. Markaad wax gadanayo ishtaraytu ximaaran bidaraahimi oranaysa, marka ka aad ka tagtay baa ba'da la geliyay. Marka Allah subxana wa tacala marka waxa uu tusayaa hanuunkii bay laga tagaya. Marka ulaa'ika kuwaasi munaafiqiintii aladiina kuwii weeye ishtarow iibsaday addalaalati, baadidii bay soo iibsadeen, soo qaateen, bilhudaa bay ku gateen, hanuunkii ayay ku bedesheen. Famaa rabixat, ma ayan guulaysan, ma ayan faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsiga ay gadanayaan, baadida ay qaateen mid lagu liibaanay ma aha. Wamaa kaanuu, mana ayan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuunsamay. Kabacdi Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu usoo qaatay laba tusaale. 25 miya ya ibar miya miya? Okay, labada masale ku darna, labada masale ku darna insha Allah taala. Ilahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu sameeyey laba tusaale ama laba mahmah oo iyaga lagu mahmah qaadanaya munaafiqiinta. Mathaluhum, munaafiqiinta tusaalahoodu waxa weeye, badanaa waxa qur-aanka waxaa kusoo aroortay tusaalayaal badan, waa arki doonaa insha Allah. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Marka qur-aanka alle wuxuu ku leeyay watilka alamthaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Waa mahmahyo iyo tusaalayaal dadka aan tusayno, Wamaa yacqiluhaa mana fahmo ila alcaalimu. Nin salaf ka mid ah ooyay baa magaalada maraayay. Maxaa dhacay baa wuxuu yidhi mahmahyo Qur-aan ku jira, yani tusaalayaal Qur-aan ku jira baan soo marayo, macnahoodu ma fahmin. Marka qof caqli la mooyo qof kale ma fahmi kara. Marka Allah subxana wataala wuxuu mathaluhum, kuwa munaafiqiinta waxay la mid yihiin kamathali ladii, kii oo kale. Alladii yani mufrad bay kutusaysaa, laakiin marka aayadda siyaaqeeda aan fiirno, wa tarakahum fii dulumaatin baa ku taalla, soo maarta, binuurihim jamc weeyaan. Marka jamc bay ku macnayna, waxaan leenahay mathaluhum, munaafiqiintu waxay la mid yihiin kamathali ladii, kuwii oo kale, istawqada naaran, dab shitay, falamaa adaa'at, markay iftay, maa xawlahu, hareerihiisii markay ifeen, dahaba Allahu, alla wuxuu la tegay oo kaxaystay, binuurihim, ifkoodii ba alla ka kaxaystay, oo wa tarakahum, alla wuxuu uga tegay, fii dulumaatin, mugdi buu uga tegayoo, laa yubsiruuna, waxba arki maayaan. Summun, summun waa kuwo aan waxba maqlayn, dhagal a weeyaan. Bukmun, kuwo afla weeyaan, xaqii ku hadli karin. Cumyun, kuwo indhala weeye, xaqii ma arkayaan. Fahum iyagu laa yarjicuun, mas noqonayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu tusaale ugu soo qaatay qofka munaafiqiintu waxay la mid yihiin qolo meel degtay, dab bay shiteen. Dabka ay shiteen waxa weye xaqiiba nuurkiiba u yimi, diintiiba u timi, Nabi Maxamed baa u yimi. Markay kama ayan faa'iidaysan. Dahaba Allahu binuurihim, Ilahay subxaana wa tacala nuurkii buu kala noqday. Marka nuurkii buu kala noqday. Qof baadiya fariistay oo dab shitay waa hama dabki damay, waa mugdi. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay falamaa adaa'at maa xawlahu, dabkii markay shiteen oo maa xawlahu agagaarkii ifeen, dahaba Allahu binuurihim, Ilahay baa ifkii ka kaxaystay, wa tarakahum fii dulumaatin, munaafiqnimaa looga tegay, gaalnimo bay ku dhex jiraan. Laa yubsiruuna, xaqa ma arkaayaanoo, summun way ka dhagala' yihiin, bukmun way ka afla' yihiin, cumyun waa ka indhala' yihiin, fahum laa yarjicuuna, mana soo laaban. Yani summun waxaa laga wadaa laa yasmacuuna khayran, khayr maqli maayaan. Bukmun laa yatakalamuuna bima yanfacuhum, wax anfacaya ku hadli maayaan. Cumyun waxa weye waa indhala' yihiinoo fii dalaalatin, baadi dhexeed bay ku indhala' yihiin. Indhaha marka qofka Qur-aanku tilmaamayo macnaha waxa weye araggii bay la-yihiin maaha, lianna Qur-anka alle wuxuu leeyahy fainaha laa tacma alabsaaru walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Marka leeyahay waa indhala' yihiin macnuhu maaha indhihii beeleen maaha. Laa tacma alabsaar, araggii ma laha, laakin tacma alquluub allatii fi suduur, qalbigii baa waxa weeye qarsoomay oo waxa weeye mid noqday, waxba arkayn, xaq arkayn. Aw amase waxay la mid yihiin, ereyga awna waxaa kaloo lagu macneeyay wa kasayibin, wa baa lagu macneeyay, laakiin aw iska dheh. Aw kasayibin, roob oo kale oo min asamaa'i, samada ka yimi, roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku jiro dulumaatun, mugdiyaal, wa racdun, onkod, wa barqun, hillaac. Qof baadiye maraayo oo roob intuu adigu isqabsaday, onkod iyo hillaac jigta jamta ku hayo. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahoodii. Marka faraha kulligooda gelin maayaan, waxa laga wadaa faraha inta hore ayaa waxay gelinayaan fii aadaanihim, dhagaha ay gelinayaan, min asawaaciqi, iyagoo ka cararaya. Maxay sawaaciqa? Waa jacda weeyaan. Maxaa u taqaanay baasha markay habeenkii qaylisa, marka roob daayo? Wiriqda, hanqarna waa layihahdaa. Taa iyadoo ka dhacaysa, yani ka baqaya codkaas. Biriqdu markay wac tiraahdo weeyaan, laakiin codkaan sheegay, codka hanqar baa layihahdaa. Marka farahay gelinaya dhagaha iyagoo ka baqaya min asawaaciqi, hanqarka ayagoo ka baqaya. Maxay saa u samaynayaan? Xadara almowt, geeri bay ka baqayan inay dhintaan. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala muxiitun, mid koobay weeye, bilkaafiriin, gaalada. Yakaadu lbarqu, hillaaci wuxuu sigayaa, yakhdafu, inuu dafayo, absaarahum, araggooda. Kulamaa adaa'a lahu, markastoo u ifo, wac yidhahdo u ifo, mashow fiihi, way soconayaan. Markaad mugdi marayso, hillaacu wac yidhahdo, xogaa waxbaa kuu muuqanaya. Marka meelaha dee kolley qof baadiya soo mara garan kara shakadan, meel jiqa oo maraya, markuu wac yidhahdo laba tallaaba qaadaysa, xogaa dhirta ka laxnaysa. Marka Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay kulamaa adaa'a lahu, markastoo u ifo oo wac yidhaahdo, mashow fiihi, way soconayaan. Yani xaqii baa u ifa, marka xaqii bay arkeen, nuurkii bay arkeen, Nabi Maxamed ba arkeen. Waidaa adlama calayhi, markuu mugdiyoobo, wacdii isdamiyo, ilaacii, qaamu, way istaagayaan, meel dhexay istaagayaan. Walow shaaa Allahu, haddii Allah subxaanahu wa tacaala dooni lahaa ama doono, ladahaba, alla wuu kaxayn lahaa, bisamcihim, araggooda, wa absaarihim, bisamcihim, maqalkooda iyo wa absaarihim, araggoodaba. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiiru, mid awooda weeye. Ilahi subxaana wa tacaala mid awooda weeye. Cishi baa la jooga. Marka saan sheegay marka hore, insha Allahu tacala tafsiirka sidii kii hore aan wadna wadi mayno, waan socodsiinaynaa. Laba maqre iyo intaan ka gaarno baan akhriyaynaa.
Habeenka Sabtida iyo Axadda, insha Allahu taala. Jazakum Allah khayr. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.